Maalinimada berrito ay ku beegan tahay 28-ka bisha May sannada 2025-ka, ahna maalinimo Arbacaa hadduu Alla idimo, shir xasaasi ah ayaa yeelanhayaan mucaaradka sida weyn dowladda uga soo horjeeda, iyaga oo hal go'aan oo midaysan in ay isugu yimaadaan doonaya. Iyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo sheegay in madaxweynaha gogasha uu dhigay lagala hadlayo arrimaha muhiimka ah, talada dalka inuu dhulka dhigo, qodobada laysku hayo, doorashada dalka ka dhacaysa, amniga iyo weliba dastuurka iyo waxyaabo badan oo dalka ka jira in uu oggolaado in wax laga qabto, haddii uu diidana sidii uu u dagaalamay xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddaxileedkiisii ugu dambeysay oo kale isagana loola dagaalamayo oo ay waddanka ka dhalanhayso badbaado qarantu. Haddii warbixintan, dhegaystayaal, aynu ku soconno, musharaxiinta mucaaradka ayaa lagu wadaa in maalinimada berrito uu shir weyn uga furmo magaalada Muqdisho oo maalmihii lasoo dhaafay ay isugu yimaadeen, iyaga oo saacadihii lasoo dhaafay ku jiray kulamo siyaasadeed oo xasaasiya iyo in ay fikiradooda ururiyaan. Shirweynaha berrito mucaaradka ee Muqdisho uga furmahaya waxay uga hadli doonaan xaaladda Soomaaliya ee siyaasadda ku aadan doorashada, dastuurka iyo amniga dalka, iyada oo Villa Soomaaliya ay diidan tahay shirka. Xogaha laga helayo shir ay xalay iskugu yimaadeen mucaaradka oo ay ku yeesheen guriga madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegayaa in la isla qaatay in dib loo dhigo dhismaha madal ama isbahaysi ay ku midoobahayaan siyaasiyiinta mucaaradka, in badanna ay celceliyeen. Sida aynu xogahani ku helnay, sababtaa dib loogu dhigay dhismaha madasha ayaa waxaa ku jira tuhun laga qabo xubnaha qaar oo weli ayagu u janjeera dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haya xukunka dalka, waxaana jirta cabsi ah in mucaaradka uu dad ku dhex leeyahay madaxweynaha, arrimo sidaasi khatar u sii ahna aysan isla gaadhi karin, maadaama oo ay qabaan cabsi ah wixii ay hoos isugu sheegaan inuu wax ka bixi karo. Maalmaha soo socda ayaa waxaa jiri doona kulamo kale oo lagu ballansan yahay, kuwaasi oo ku saabsan dhismaha isbahaysiga cusub iyo inay mucaaradku ay iska dhex doortaan hogaamiye. Sidoo kale, ila waradyo noo warramay ayaa waxa ay sheegeen in mucaaradku ay si horudhaca iskula qaateen in ay afhayeen ka dhigtaan Cabdulaahi Sheekh Xasan, halka Maxamed Aadan Koofi isagana ay ka dhigteen iskuduwaha madasha, coordinatorka. Sidoo kalena la magacaabi doono ama iska dhex dooran doonaan rag iyaguna xilal kale ugu shaqayn doona. Marka la eego sida ay ku bilowdeen dhaqdhaqaaqyada mucaaradka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa ka muuqata in aysan diyaarsanayn tuhun dhexdooda ah oo jira iyo in aysan ilaa iyo hadda ka muuqanin saamayntii laga filayey. Dowladda federaalka ayaa dhankeeda qorshayn haysa in ay la kulanto mucaaradka kana talageliso waxyaabaha uu muranku ka taagan yahay, waxaana socota qiimaynta hanaanka loo qaban lahaa gogasha uu ku baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasi waxaa dheer in xubnaha mucaaradka qaarkood ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la yeesheen kulamo qaarkood la qariyey, qaarna la shaaciyey, taasi oo qayb ka ah kala shakiga mucaaradka dhexdiisa ka taaganna. Inkastoo ay siyaabo kala duwan oo si guud iyo si gaarba mucaaradku ay isku arkeen, islamarkaasina weli aysan go'aamo rasmi isla gaadhin, haddana berrito ayaa la sheegay in ay yeelan hayaan kulan kama dambaysa oo aan loo kala kacayn. Dhibaatada jirta ayaa waxay tahay in ay cabsi badan iyo kala shaki uu dhexdooda ka jiro, maadaama oo ay tiro badan yihiin, sidoo kalena qaarkood ay qabaan in xidhiidh wanaagsan ay la leeyihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka hadlay arrimahaasi mucaaradka shirkooda iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gogasha uu fidiyey ee isaga iyo mucaaradka ay isugu iman hayaan ayaa waxa uu sheegay in mucaaradku hal go'aan u yeelanhayo, sidoo kalena in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii talada dalka dhulka uu dhigi waayo lala dagaalami doono, oo sidii asagu uu ciidamada iyo hubka u diyaarsaday xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidii oo kale ay dhici doonto, iyo weliba badbaado qarana.
Haddii madaxweynuhu qaladkiisa intaasoo mujtamaca ay u sheegaan oo ka gows adeego, hadee dabcan badbaado qaran waa iska imaanaya. Shirka beri ka furmaya magaalada Muqdisho waa shir looga hadlaya mustaqbalka aayaha iyo dowlad wanaagga Soomaaliya, qaabkii ay ku hirgeli lahayd, nidaamka dimuqraadiga lagu horumarin lahaa.
Muxuu ahay qaldaadka faraha badan ee aan aragno muxuu ahay lagu sixi lahaa. Waxaana kasoo bixi doona insha Allah communique. Communiquegaas ayayna ku caddaan doonaan dhammaan wixii u baahan sixitaan iyo mowqifka guud ee dowlad wanaagga ee Soomaaliya lagu hirgelin karo.
Waayahay, Xildhibaan Daahir, yaa shiraya, yaase loo shiraya?
Shirka waxaa ka soo qeybgalaya dhammaan mas-uuliyiinta dhaliilsan maamulka muxuu ahaay waktiga uu kasii dhammaanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, muxuu ahaay, iyo aragtida guud ee dalkan maxaa u dan ah ayaa looga hadlaya. Waxaana muxuu ahay shirkaas ka qeybgalaya dhammaan muwaadiniinta dhaliilsan, ama madaxweyneyaal hore ha noqdaano, ama ra-iisul wasaareyaal ha noqdaano, ama wasiiro hore ha noqdaano, ama xildhibaano hadda xilka haayaba ha noqdaane. Waa laga qeyb galaya qof kasta oo muxuu ahay arinta muxuu ahay meesha ay ku socoto dhaliilsan oo xaqa u leeyahay inuu ka qeyb galo.
Dabcan Muqdisho waxaa yimid dhammaan inta badan ra-iisul wasaareyaashii soo maray Soomaaliya, ilaa iyo afar ra-iisul wasaare hore iyo madaxweyne hore sida Sheekh Shariif iyo xubno kale ayaa magaalada jooga. Maxaa keenay, maxayse tahay caqabada laga shirayo ee Muqdisho shir looga qabanayo? Waxaan ognahay in dowladdu ay shir ku baaqday, shirkaana weli qabanqaabadiisa ay socoto, kaasina aad ka hor dhacaysaan oo markaa aad shir qabanaysaan. Muxuu yahay waxa idin ereyaya aad shirka u qabanaysaan?
Waa mahadsan tahay. Horta isma diidayen haddii madaxweynuhu shirkii asbaryahanba ka warwareeganayo, muxuu ahay markii B la yiraahdo T uu dhahayay. Tusaale ahaan Kambala waxaa looga soo dhiibay, aan ognahay annaga dowladda hadda dhisan aan kala mid nahay oo xildhibaanadii mandate-ka haystay aan ka mid nahay. Waxaan ognahay in loo soo dhiibay in midnimada Soomaaliya uu raadiyo. Wuxuu raadiyey midnimadii muxuu ahay Dam Jadiid iyo asxaabadiisa uu raadiyey. Waa kii xisbi aada u weyn oo beri weyn aan halkan ku dhisay uu dhahayay, muxuu ahay. Marka haddiiba ay suurtagelayso oo shir muxuu ahay isqabanayo iyo kan annaga aan qabanayno isma diidayin. Annaga waxaan uga hadlaynaa dowladda saddexdii sano maxaa ka hadlaabay, sidee wax looga sixi karaa haddayba ogol yihiin, maxaa la sameynayaa, looma joojinayadii iyo dowlad goboleedyada maqan maxaa laga yeelaa. Waxyaabaha laga hadlaya ajendaha waa badan yahay, laakiin waxaan ku caddaynaya inayna isdiidaneen waxyaabaha shirka oo ninka odayga uu ku baaqay iyo kan ay hadda qabanayso muxuu ahay kudladan oo ku midaysan muxuu ahay qabo tabashada dhaliisha ee dowladda qabo.
Waa tahay, shir ayaad Xamar ku qabanaysaan. Waayadii hore waxaad Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ka mid ahayd xildhibaano baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan oo ka cabanayay in hoteelada ay ku shiraan laga joojiyey oo markaa laga hor istaagayay. Beri shir ka dhacaya fasax ma haystaa mise wuxuu noqon doonaa shirarkii hore ee la hor istaagayay?
Walaalow, fiiri, annaga weligay kama gorgortamin wax dastuuri ah. Dastuurka muxuu ahaay 2012-kii la ansixiyey 1-dii Agost kuma qoro. Waxaa xaq aan u leenahay inaan shiri karno, inaan urur ku biiri karno, inaan meel kasta ku shiri. Muwaadinka xaquuqdiisa waa. Marka xaquuqda muwaadinka annaga kama gorgortano. Ninkii muxuu ahay isaga faldambiyeed ku kacayo oo celinaya muxuu ahay muwaadiniinta shirkaas kasoo qaybgalaysa celinaya, asay u taal. Laakiin waxaan ku caddaynayaa inay tahay wax dastuuriya in muwaadinka Soomaaliyeed uu shiro, in muwaadinka Soomaaliyeed si nabad ah muxuu ahay isku gudbiya afkaartiisa, in muxuu ahay muwaadinka Soomaaliyeed ururkuu doono ku biiro, in ururka markii lagu biiro uu ururkaas shiri karo si kasta. Marka wax dastuuri ee cidna kalema gorgortamayno. Insha Allah maana arkaynaa ciddii faraha dembi la gelayso oo dastuurkan jibin dhihi doonto.
Waa tahay, xildhibaan, dad badan ama dowladduba dad ku jiro waxay shaacinayaan ama ay sheegayaan ama wararka magaalada yaalla waxaa ka mid ah in halkaa ay tegayaan xubno si weyn dowladda uga soo horjeeda. Waxaa la hadal hayaa inaad samaynaysaan ama aad ku aasaasi doontaan, sida markaas wararka qaar ay sheegayaan, badbaado qaran wax la yidhaahdo. Ma jira mise waa?
Fiir, badbaado qaran haddii laga maarmi waayo waa imaaneysaa, laakiin annaga hadda shirkaas shir badbaado qaran In looga hadlo la rabo maaha. Shirka ajandihiisa waa cad yahay, beryaana meesha lagu soo bandhigayaa. Waa shir lagu saxaayo dowladnimada wixii ka qaldan. Haddii la diiday markaas qaladaan ku soconaynaa, cid laga yeelayo malaha, horeba waa u diidaneen. Marka waa iska imaanaysaa badbaada haddii madaxweynuhu qaladkiisa intaasoo mujtamaca ay u sheegaan oo ka gows adeego, hadee dabcan badbaado qaran waa iska imaanaya. Marka ma hadda ma aha shirkan shir looga hadlayo badbaado qaran ma dhisnaa iyo ma yeelna midna maaha. Shirkan waa shir lagu saxaayo 3dii sane ee dowladeenna ay soo jirtay maxaa ka hadlaabay, sidee looga sixi karaa, qaladka la galayaa lagula xisaabtamaya. Waxyaabaha laga hadlayo waa waadax, waa cadyihin shirkaas.
Waa tahay, haddiiba aad shiraysaan, dabcan waxaa jiray laba maamul goboleed oo dowladdu si weyn ay markaa u kala tageen, sida Puntland iyo Jubbaland. Ma ku jiraan ajandihiina in aad la kulantaan ama ay imaadaan ama aad ka talagelisaan?
Waxaa la suurtagala shirarkaas, shirkaas waxyaabaha kasoo baxayo ama communiquegiisa kasoo baxayo in guddiye laga dhiso, guddiyadaas loo kala diro dowlad goboleedyada, madaxweyneyaalka iyo ra-iisul wasaareyaalka inay tagaan dowlad goboleedyada. Wax suurtagal eh waayo, laakiin waan ka xunnahay, aadaan uga xunnahay waxyaabaha qaladka jira ayayna kamid tahay in muxuu ahaa association la geliyo maamul jira oo soo jiray ilaa 2013-ka soo jiray, la yiraahdo maanta hala qeybiyo, hala burburiyo. In dowlad goboleed 20 jirsatay oo Puntland la yiraahdo oo hooyadii federaalka ah in la yiraahdo lalama kulmaayo, lalama hadlaayo, waxaas wax oo waxyaabaha naga hadlaysan oon rabno inaan ka hadalna waay.
Waa tahay, dabcan aadba shir qabsataan oo Muqdisho aad ku shirtaan, shirka kale ee madaxweynaha Soomaaliya ku baaqay ma tegaysaan, ma ka qaybgelaysaan, mise tiina ayaa geedka go-an ah?
No comment. Hadda kama hadlayno. Markii madaxweynaha oo ajandihiisa la ogaado oo wax walba la ogaado ayaa laga hadli karaa. Hadda kama hadli karno. Xasan Sheekh shirka uu ku dhawaaqayo ma la qaban karaa mase ma laga qaybgalaa mase markaasaa laga hadlaya.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Daahir Aamiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, kana mid ah xildhibaanada sida aadka u dhaliilsan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo aan ka wareysanaynay xaaladaha la xiriira beri shirka hogaamiyaasha mucaaradka ugu furmaya magaalada Muqdisho.